Saakay abbaare 8:50 ah ayay soo caga dhigatay gegida diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho diyaaradii siday meydka Allaha u naxariistee fanaankii Soomaaliyeed Maxamed Saleebaan Tubeec. Waxaana garoonka diyuuradaha uga hortagay meydka marxuumka wasiirka wasaaradda warfaafinta Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdulaahi Colaad Rooble, ehelada marxuumka, suxufiyiin, bahda fanaaniinta iyo abwaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Markii lasoo dejiyey meydka marxuum Maxamed Saleebaan Tubeec kadib, waxaa loo soo qaaday Akadeemiyada Ciidamada Boliiska ee Jenaraal Kaahiye, halkaasi oo marxuumka aas qaran loogu sameeyey, salaadii janaasadana lagula tukaday. Waxaana kasoo qayb galay aaska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaarkood, fanaaniin, abwaaniin, ehelada marxuumka iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo taageero uu ahaa Allaha u naxariistee Maxamed Saleebaan Tubeec. Waxaana lagu aasay xabaalaha dugsiga tababarka ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye. Ehelada boqorkii codka, fanaankii qaran, Allaha u naxariistee Maxamed Saleebaan Tubeec, oo mikrofoonka warbaahinta qaranka aan la dhex qaadnay ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kaga mahad celiyey kaalinta ay ka qaadatay aaska qaran ee loo sameeyey marxuumka. Waa kuwan caa'ilada Maxamed Saleebaan Tubeec oo ay ugu horeyso hooyadiis.
Qarankii maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadday iyagoo aasayaan oo ay u yimaadeen oo si wanaagsan loo aasay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu shukriyey. Nebigiisii Maxamed ha alla gacanta ha u geliyo aan leeyahay.
Aniga waxaa la yidhahdaa Hodan Xasan Xaydar, waxaan ahay marwadii Maxamed Saleebaan Tubeec. Wax kaloo sheega ma aqaana. Tani waa midaan sugayno kulligeen. Ilaahay naxariista jannaan uga baryayaa, Ilaahay naxariista jannaan uga baryayaa. Waxay dhaleen iyo wuxuu dhalay waa 30, 39 qof. Aaska waa aas qaran oo wanaagsan oo soomaalinimoa oo da aynu sugaynay. Maxamed Saleebaan wuu gutay waajibkiisii weeyaan. Dowladda Soomaaliyeedna cidla may dhigin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Soomaaliya waanu mahadnaqayaa, Soomaaliya waanu mahadnaqayaa.
Aabbahay Allah u naxariisto. Aas wanaagsan baana noo dhacay, aas qaran fiican baanu helnay. Dowladda Soomaaliyeedna aad bay noo soo dhaweysay. Ilaahay waxaan ka baryaynay qabriga Ilaahay ka qaboojiyo, Ilaahay nebigiisa Maxamed haa naftiisiis waa nebigiisa Maxamed aanay is waayin. Saasaan Ilaahay ka baryayna. Aas wanaagsanna oo noo helay.
Inta afka Soomaaliga ku hadasho meel kasta ay caalamka ay ka joogto, maanta aabbahay umay kala harin. Hadday noqoto dawlad, hadday noqoto mid yar, hadduu noqdo mid weyn, yacnii wax aan soo koobi kara oo adduunka aan ku soo koobi kara ma aha. Khaasatan dawladda Soomaaliyeed waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay 100% waa mahadsantihiin sida maanta wanaagsan ee aabbahay aa u aasteen. Halkaasaana Ilaahay u qadaray, Ilaahay baa keenay halkaas, cidna ma keenin. Siduu u soo socday Ilaahay baa keenay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii lahayd fikirka ah in magaalada Muqdisho lagu aaso marxuum Maxamed Saleebaan Tubeec, ayaa ugu horeyn ehelada marxuumka waxa uu u diray tacsi.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto Maxamed Saleebaan Tubeec. Dadka Soomaaliyeed meel bay joogaan oo ka dhintay, si gaar waxaan ugu tacsiynaa eheladiisa iyo qaraabadiisa runtii, oo qaar ka midana ay ka yimideen Germany iyagoo la socda maanta, qaar ka midana runtii ay ka yimaadeen Somaliland shalayto. Marka aad iyo aadaan runtii aan arrintan uga shaqaynay. Wasaaradda warfaafinta kaalinteeda ay gudatay, madaxda qarankana waa wargelinay, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka, saraakiisha qaranka. Waxaan isku afgaranay Maxamed Suleymaan Tubeec in loo aaso sida uu mudnaa. Runtii waxaan dhihi karaa waa loo aasay. Waxaan dhihi karaa ummadda Soomaaliyeed wuxuu u yahay tusaale. Qof kasta oo muwaadina waajibaadka lagu leeyahay gutana sidaasaa loo aasi doonaa. Wax kasta oo mudan yahan insha Allahu tacala waana heli doonayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo waqaafta xukuumadda Soomaaliya, Yuusuf Xayle Jimcaale, oo ka mid ahaa xubnaha golaha wasiirada ee maanta ka qayb galay aaskii qaran ee loo sameeyey fanaankii boqorka codka ay Soomaalida u taqaanay Maxamed Saleebaan Tubeec, ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ehelada marxuumka tacsi u diray.
Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, waxaan leenahay Allow naxariisto, Allow naxariisto. Ummadda Soomaaliyeedna samir iimaan Allah ka siiyo, fanaaniinta Soomaaliyeed samir iimaan Allah ka siiyo, ahalkiisa iyo qaraabadiisii samir iimaan Allah ka siiyo, jannadii firdowsina Allah ka waraabiyo.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa tilmaamay in aaska maanta loo sameeyey Maxamed Saleebaan Tubeec uu ka turjumaya sida loo jecel yahay halyeeyga dalkiisa iyo dadkiisa uu halgama.
Kulankan maanta aaska ah ee Soomaalidoo dhan isugu timid wuxuu tilmaan u yahay sida qofka Soomaaliya Dalkiisa u halgama aan loo ilaabayn oo loo ixtiraami doono oo loo xusmayn doono. Taasu innagoo dhan waxay noo noqon kartaa runtii tilmaan iyo tusaale in qarannimada iyo magaca Soomaaliyeed quweyntiisa aynu u wada istaagno oo aynu ku dayanno Maxamed Suleymaan oo runtii magac weyn Soomaaliya ku leh, magaciisuna sii jiri doona haddii Alla idmo. Waxaan horgeyn doonnaa golaha wasiirada deg deg shirkiisa ugu horreeya maamuuskii loo samayn lahaa Maxamed Suleymaan. Go'aanka ka soo baxana waa ummadda Soomaaliyeed way maqli doontaa haddii Alla idmo.
Qaar ka mid ah fanaaniinta iyo abwaaniinta Soomaaliyeed oo ay wada shaqeeyeen Allaha u naxariistee Maxamed Saleebaan Tubeec, maantana ka qayb galay aaska loo sameeyey, ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay kaga mahad celiyeen kaalinta weyn oo ay ka qaadatay in magaalada Muqdisho lagu aasay, islamarkaana aas qaran loo sameeyay marxuum Maxamed Saleebaan Tubeec.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda waxaanu joognaa qabrigii Maxamed Saleebaan. Allah u nuuriyo, Ilaahay malaa'ig ku sugaysa oo jecel ha u qadaro oo soo dhoweysa. Nin walba halka lagu duugayo Ilaahay baa u qadaray. Maxamed in geedaha dhirtaa hoostooda lagu duugo Ilaahay baa u qoray. Nin ayaan badan weeye, sidaan hore u sheegnay, nin dembi yar buu ahaa Soomaaliya. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Maxamed waxaa nin qiimo badan, sidaa aad aragtay ee loogu aqoonsaday boqorka codka. Haddii aanan dabaacadiiya ku darsanin aamusnaan, looma aqoonsadeen. Bila'aadmi ka qiimo badnaa oo maanta nool ma jiro. De waxaanad ka garataa qarankiisiibaa aasaya, ilaa waxaa laga soo qaaday Jarmal. Wataa dee aad aragtay qiimuhu lahaa, waxaad ka garanaysaa sida loo aasay ee quruxda badan. Wed lama celinayo, wadu joog baynu nahay, naxdini joog baynu. Waa adduunya, waa laga dheelman, sharaf buu adduunyada kaga dheelmaday.
Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Suleymaan Tubeec waxa uu dhashay qiyaastii sanadka markuu ahaa 1946-kii, waxauna ku dhashay magaalada Berbera, isaga oo waxbarashadiisa ku qaatay magaalada Hargeysa, islamarkaana taariikhdiisii fanayd ka bilaabay isla magaaladaasi Hargeysa. Marxuum Tubeec ayaa muddadii fanka ku jiray waxa uu qaaday heese aad u badan oo isugu jira wadani, jacayl, guubaabin, dhiiragelin, ammaan, duco, wacyigelin iyo waxusheeg, isagoo si gaar ah ugu caanbaxay heesaha wadaniga ah. Waxa uuna 11-kii bishan ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Jarmalka, kaasoo in muddo ah uu ku xanuunsanayay. Marxuum Maxamed Saleebaan Tubeec ayaa ifka waxa uu kaga tegay toddoba caruur ah oo kale ah afar wiil iyo saddex gabdhood. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sacdiye Maxamed Xasan, SNTV, Muqdisho.